Shiid baa tahay. Boqortooyin badanna deg buu ku leeyahay, deg adeer deg, ma garanaysaa?
Marka mushaarka la siiyo, dee walba wuu iska tegi jiray, ma garat? Markaa ninkaasi nin mushaarkiisa qaado oo iska tag leeri weeye.
Boqorka wax ka khaldanaya.
Boqorka wax ka khaldanaa
Uu ninku weriyeyba.
Haa, wuu weriyey.
Waa boqortooyada inuu ilaaliyo maaha, shaqadiisa miyaanu ku jira qofka?
Shabarni, soo dhow.
Waan dhowey, walaalkay.
Su-aashan caawa waxay ku odhanaysaa: nin boqor ah baa wuxuu maamuli jiray boqortooyo. Boqortooyada uu maamuli jirayna waxaa ilaalin jiray gaadh fara badan. Gaadhkaas mid ka mid ah subaxii u yimi, wuxuu ku yimi: "Boqor, xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday adigoo maamulaya boqortooyooyin fara badan, duniduna ay barwaaqo tahay." Markaa abaar baa lagu jiray uu riyoonayo. Intuu yeedhi wuxuu ku yidhi subaxii, wuxuu ku yidhi: "Mushaharkaagii ma lagu siiyey bishan?" Kadib wuxuu yidhi: "May." Wuxuu yidhi: "Hooyo, iska tag." Muxuu ku eriyey boqorkaasi ninka?
Hooyo iska tag baa adeer la yidhi. Horta kow, ninkan horta wuu riyooday, sax? Odaygan boqorka ahi markuu riyooday ma abaar baa jirtay?
Haa, abaar baa jirtay.
Walaal, boqorka wax ka khaldanaya.
Boqorka wax ka khaldanaa walaal.
Boqorkii wax ka khaldanaayeen. Boqorku meel wax hore uma soo maamuli jirin?
Miyuu soo maamuli jiray?
De markaa maxaa qaldan?
Reer committee daynaynaa ninkaa wuxuu ku eriyey.
Kasoo jawaab waayahay. Kulley hadhow toole waxay noqonaysaa in su-aal yaroo fudud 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 hadhow marka laga soo jawaabo.
Waynuu daynaynaa, isku day.
Insha Allah.
Soo dhow, Guuled.
Waa dhowahay.
Su-aashan caawa waxay ku odhanaysaa: nin boqor ah ayaa wuxuu haystay boqortooyo. Boqortooyadana waxaa ilaalin jiray gaadh fara badan. Gaadhkaa faraha badan mid ka mid ah ayaa subaxii u yimi. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Boqorow, xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday waddanka oo barwaaqo ah." Hadda eeg, waddanku marka abaar buu ahaa riyoonaya, iyo adigoo boqortooyooyin badan maamulaya. Ninkiina wuxuu ku yidhi, boqorkiiba wuxuu ku yidhi ninkii: "Mushaharkaaga ma lagu siiyey?" Kadib wuxuu yidhi: "May." Ninkii boqorkii wuxuu ku yidhi: "Mushaharkaaga qaado oo iska tag." Bal xujada soo fur.
Okay, ninkii nin gaar ka mid ah riyooday baa tiri.
Haa.
Kadib wuxuu ku yidhi, iyadoo abaar lagu jiro, ku yidhi: "Waxaan ku riyooday iyadoo barwaaqo wadankii galay."
barwaaqo, Sax.
Kadibna boqortooyo badanna aad maamulayso.
Haa.
Mushaharkii buu siiyey, iska tag buu yidhi.
Haa.
Su-aashaas hadda maskaxda la yar kaashado, waxaan filayaa dee awalba marka mushaharka la siiyo, dee awalba wuu iska tegi jiray, ma garat? Markaa ninkaasi nin mushaharkiisa qaado oo iska tag leeri weeye, in la eriyey maaha.
In la eriyey maaha.
Haa, saasaan fahmay anu su-aashaas.
Saasaad fahantay?
Haa.
Bal reer community baynu u daynaynaa inaad su-aashaas saxday iyo inaad sixin inay soo sheegaan.
Hay hay hay.
Hibaaq, soo dhow. Xujadan waxaa loo baahan yahay inaad caawa furto. Xujadan waxay ka odhanaysaa: nin boqor ah, Ilaahay baa boqoree, wuxuu maamuli jiray boqortooyo. Boqortooyadana waxaa ilaalin jiray gaadh fara badan. Gaadhkii faraha badnaa mid ka mid ah ayaa subaxii u yimi. Kiiba wuxuu ku yidhi: "Boqorow, xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday waddanka oo barwaaqo ah iyo adigoo boqortooyooyin badan maamulaya." Ninkii intuu boqorkii saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Mushaharkaaga bishan ma lagu siiyey?" Kadib wuxuu yidhi: "May, boqor." Kadib wuxuu: "Mushaharkaaga hoo, qaado oo iska tag." Bal ninkaa muxuu ku eriyey boqor?
Waxaana waa ciyaaraha iyaga ah. Allah, waxa weeyaan wuxuu ku eriyey, wuu sarbeebay dee. Sarbeeb buu siiyey, wuxuu ku yidhi anaa boqortooyin badan wuxuu ku aduu horta abaartan kuu sheegaya. Macnaa markuu leeyahay boqortooyo, ma garanaysaa, barwaa inagoo barwaaqo ku jirno yidhi ma. Macnaa abaar baa tahay adigu leeyahay.
Adigu abaar baa tahay.
Shiid baa tahay. Boqortooyin badanna deg buu ku leeyahay, deg adeer deg, ma garanaysaa? Sarbeeban buu qaaday. Ninkuu iska fahmay dee, sarbeebtuu fahmay, wuu iska eriyey.
Adigu saasaa tiri.
Anu saasa baa
Bal reer commentina inay gartaan baynu eegayna kasoo jawaab. Adigu weli maad garan, laakiin reer commenti baynu daynaynaa. Aymanow, soo dhow.
Waan dhowey, sax.
Su-aal baan caawa weydiinaynay dadka. Su-aasha waxaan doonaynaa inaad adigu ka jawaabto. Hore waa loo garan waayey, laakiin waxaanu rajaynayna adigu xujadaa furto. Waxaad sheegtaa nin boqor ah baa wuxuu maamuli jiray boqortooyo. Boqortooyadana waxaa ilaalin jiray gaadh fara badan. Mid ka mid a gaadhkii ayaa riyooday habeenkii. Kadibna wuxuu yidhi boqorkiiba subaxii ku yidhi: "Boqor, xalay waan riyooday. Waxaan ku riyooday adoo boqortooyooyin badan maamulaya, waddankuna uu barwaaqo yahay.
Kadib ninkii boqorka wuxuu ku yidhi, mushaharkaaga bishan ma lagu siiyey? Kadib wuxuu yidhi, may boqor, layma siin. Wuxuu yidhi, mushaharkaaga qaado oo iska tag. Ninkaa muxuu ku eriyey boqor? Shaqada wuu ka eriyey, saasuu shaqada kaga fadhiistay.
Ninku weriyeyba?
Haa, wuu eriyey.
Waay, haddaan isku dayo anugu jawaabtaa,
Haa.
dee waxaan oranayaa gaarkan wax ilaalinaya inuu seexdo waaba khalba, waayo waxbuu ilaalinaya moogti.
Haye.
Waa boqortooyada inuu ilaaliyo maaha, shaqadiisa miyaanu ku jira qofku?
Shaqadiisa, haa.
Haa, dee in qof shaqadiisa ku jira oo haddana riyoonaya, dee waxay noqonaysaa yaa inuu iska dhaadhicin, inuu madaxweynaha iska wadwado doonayo inuu iska dhaadhiciyo, inuu yidhaahdo dee mushaar dheeraada siiyo waxa mooyaane.
Su-aashaas waxaad leedahay waa sax, waad saasaad leedahay sax tahay.
Dee anuu taasina aaminsanyahay, dee qof shaqadiisa ku jira haddana riyoonaya maba dhici karto taasi.
Bal waaye, reer comment waxaa leeyahay ninkaasi su-aasha ma saxay mise muu saxin? Bal commentiga nagula wadaagi.
Su-aal baa idin weydiinaya: haddii xawayaanadu ay hadli lahaayeen, xawayaanka ugu af Soomaaliga xun xun keebuu noqon lahaa? Kasoo jawaaba. Ana waxaan odhan lahaa dameer.
Su-aal baan weydiinayaa: haddaad noqon lahaydeen waddan, waddankeed noqon lahayd? Aniga ahaan waxaan noqon lahaa Australia. Waddankaasan anigu kusoo baxay, aniga macal facekayga wuxuu kusoo baxay Australian. Imka luqadaas baa igara dhima mooyaane, laakiin hal kelmad baan ka garanaya malaha, kastoo iga baxday laftarkeeda. Ee soo sheega bal waddankaa aad noqon lahaydeen.
Caawa mid baan idin weydiinayaa. Niyo ciidku waa soo dhow yahay, ma fahanteen? Dee barnida taqaanin qof bay ku tashanaysaa. Hedhe, waxaan idin weydiiyey idinku bal yaad ku tashanaysaan? Bal qof alyaalo qof kastaaba waxa uu igu soo sheegaa commentiga in qofku uu ku tashanaayo, ma fahanteen? Waan idin salaamaya.
Caawa hal su'aala ayaan qabaa. Qof walbana dabeecaddiisa ayaan xayawaan ku masaali doonaa. Su-aasha waxay odhanaysaa, haddii aad dabeecaddaada xayawaan aad ku masaali lahayd, xayawaankee ayaad noqon lahayd?